Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wiil ka mid ah dhalinyarada nagu xiran ayaa waxa uu ina soo weydiiyey su'aal. Maanta muuqaalkan waxaan kaga jawaabayaa si dhammaystiran su-aashiisa oo keliya. Wiilkaasi waxa uuna soo weydiiyey: "Macalin, haddii lagu riyoodo dabka ama naarta ama ololka, macnaheedaa rabaa inaan ogaado." Waxaad ku ogaan doontaan oad ku baran doontaan muuqaalkan maanta macnaha uu yahay dabka oo lagu riyoodaa. Balse inta aanan muuqaalka aanan gudihiisa sii gelin ayaa waxaan rabaa, sidii caadada inoo ahayd, inaad channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe-ta aad saarato, gambaleelkana furato. Maxaa yeelay muuqaalada marka aan soo dhigno, gambaleelka marka uu kuu furan yahay markiiba notificationa kuu soo dhacayo, adiguna markaas unbaad click siinaysaa oo keliya, one click toos ayuuna kugu dhacayaa muuqaalka. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay ee aad nagu soo biirtay, farxad ayay noo tahay. Haddii aad horay inoogu xirneedne, nala sii joog, waana kaaga mahad celinaynaa ku xirnaashaha aad nagu xiran tahay. Muuqaalka dabka haddii aan usoo dhaadhaco, wiilkan wuuna soo weydiiyey weydiin ahaan, laakiin faa'iidadu waxay camimaysaa dad ka badan ilaa iyo boqolaal bal ee kumanaan laga yaabo inay ku riyoodeen ama hadda kadibba ay ku riyoon doonaan, iskana sii ogaanayaan macnaha uu yahay dabka. Dabka markii lagu riyoodo waa cabsi cabsi. Qofka wuxuu isleeyahay: naar maa geli doontaa? Ehlu naar maa noqon doontaa? Ma lagu cadaabi doonaa? Maxaa dhici doono? Balse marmar waxaa jirto dabka uu noqdo hanuun. Haddaan ku idhaahdo, ka waran dab oo aad ku riyootay oo naar ah oo holac ah ayaa marmarka qaarkood waxay noqotaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuninayo? Maxaa yeelay Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: "Aw ajidu cala annaari hudaa." Waxaa laga yaabaa dabka in aan ka helo qof ihago oo igu hanuuniyo waddada saxda ee toosan markii uu lumay ka gadaal. Markii uu tegeyne Ilaahay ayuu la hadlay subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay, oo waa tii khayrkii faraha badnaa oo uu kala kulmay. Idan marka dabka macnihiisa guud ahaaneed waxaa lagu tiriyaa inuu yahay saldano ama sultaan. Maxaa yeelay wax walboo ka sokeeyo ayuu wuxuu u yahay sultaan oo uu ka awood sareeyaa, marka laga reebo biyaha iyo dabka, biyaha adag. Waayahay, jahannamo inay tilmaamaysana waa laga yaabaa. Sidoo kale cadaab Ilaahay inay tilmaamaysana waa laga yaabaa. Dembi iyo aathaam oo aad ku dhacday inay tilmaamaysana waa laga yaabaa. Intaasba waa laga yaabaa. Sida aan soo sheegnayne, dabka waxa uu noqon karaa hanuun iyo thibaad ayuu noqon karaa, iyo islaam iyo qur'aan iyo wax wanaagsan ayuu noqon karaa. Haddii aan marka aynu kala dhigdhigno, waxaynu leenahay waxaa kaloo laga yaabaa dabka, aragtida dabka inuu jinni uu yahay, maadaama jinka laga abuuray dabka. Haddaba marka qofka haddii uu ku riyoodo iyada oo dab oo ay samadu ay kasoo dhacday, cirka ayaa waxaa ka soo dhacay dab, markaasuu wuxuu ku soo dhacay xaafadiina iyo guryihiinna iyo dadka dhexdooda, taasi macnaheedu waxa weeye in dadku dhexdooda ay fitno ay ka dhacayso, fitno fara badan dadka dhexdooda inay ka dhex dhalanayso. Maxaa yeelay dabku waa fitno, waa fitno oo wuxuu huriyo waxa weeyaan siduu ku damo way adag tahay dab meesha uu ka huro. Idan marka dabka hadduu cirka uu ka soo dhaco oo uu xaafadiina oo dhan oo uu gubo ama gurigiina oo uu gubo, waa xaafadaas oo dhan oo dagaal iyo fitno ka dhacay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay fitnada: "Walfitnatu ashaddu min alqatl." Haddii qolkaaga jiifka uu dab uu ka dhacane, adiga iyo xaaskaaga ayaa dagaal iyo balo iyo fitno idinka dhex dhalanaysaa waaye macnaheeda. Dabkaasi isagaa bishardi waxa ah laakiin inuu qiiq iyo olol inuu wato waaye. Haddaanu qiiq iyo olol wadanin, taasi waxay noqonaysaa macno kale ayay noqonaysaa. Ayib, waayahay, haddii naartan ama dabkan laga soo dejinayo ama ka imaanayso cirka ay ka imaanayso, aanay guryaha aanay ku dhicin, laakiin ay ku dhacdo beeraha iyo, maxaan ku dhahdaa, dalaga dhulka ka soo baxayo oo kale, haddii ay ku dhacdo, waa sicir barar, waa abaar. Markaysaa haddii dab inta uu ka soo dhaco cirka uu ka yimaado oo uu markaasina si toosa uu ugu dhaco beeraha iyo meelaha dalaga iyo cunnada ay ka soo baxaan, taasi waxay tilmaamaysaa sicir barar iyo abaar ba'an inuu bilaabanayo ayay tilmaamaysaa. Marka qofka noocaas oo kale waxaa fiican inuu acuudu bilaysto, shaydaankana iska naaro, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu ka magan galo. Haddii.
Dab oo qofka uu ku riyoodo oo waddada dhexdeeda oo hurayso, qof walba oo meeshaas maraayana ay gubayso, ama dhimbil inta ka faniinto qofka ay xanuujinayso oo ay gubayso oo kale maalan, haddii saasoo kale ay dhacdo, qof walba oo soo marayana ay gubayso, taasi maxaa waaye macnaheeda? Waa bidco. Bidco ayaa dadka dhexdooda iyo war aan asal iyo raad lahayn ayaa dadka dhexdooda lagu dhex faafinayaa. Markaasoo kale waxay u baahan tahay qabasho. Dadka noocaasoo kale ah ayaa dadka dhexdooda bidcada iyo waxaan aan ka sugnayn nebiga sala Allahu calayhi wasalam, diinteenuna aanay sugaynin, dadkaasi ummaddaasi in laga qabtaa la rabaa. Qofkanna oo ku riyoodayna waa fariin usoo dhacday la doonayo inuu ummadda uu isaga number one uu daaci uu ka noqdo oo uu ka qabtaa dadka noocaas oo kale ah. Haddii waxaani dabkani uu yahay dab, dabkii aan naqiini oo kale aan ahayn, dabkii adduunyada aan ahayn, dab weyn oo aan garanayna haddii uusan ahayn oo kale, markaasi waxa weeyaan cadow iyo waxyaabo kale oo doonayaan inay dhagar iyo balaayo kugu sameeyaan oo aad ka guulaysanaysid ayuu tilmaamayaa. Haddii qofka shaqadiisuba ay tahay qof tanaarla ah, qofka wuxuu ahaan jiray tanaar ayuu ka shaqeeyaa, rootiyuu dubaa, wuxuu dubaa, maxaan ku dhahdaa, burka iyo waxyaabaha caynkaas oo kalea, shaqadiisaba waa. Haddii uu ku riyoodo, kheyray u tahay, arsaaqda Ilaahay u waasicinaya, arsaaqda oo Ilaahay uu u waasicinayo waaye. Waxaa la mid ah xilliga qaboobaha. Inta badan xilliga qaboobaha dab ma kaco. Badanaa dabka wuxuu kacaa xilliga kuleelaha. Hadday wax gubanayaan xilliga kuleelahay gubtaan oo kuleelkaas aa keeno. Laakiin xilliga qaboobaha haddii qofka uu ku riyoodo dab kacayane, iyadana waxaa waaye annajaa, badbaado waaye, badbaado waaye. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim calayhi salaam markii lagu tuuray dabka, Ilaahay wuu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Idan marka dabka marmaruu wuxuu noqdaa badbaado xilli aan xilligiisa ahayn oo kale marka lagu riyoodo, xilli aan xilligiisa ahayn marka lagu riyoodo. Haddii dabka uu ka kaco cuntada dhexdeeda, cuntaad samaysanaysaa, cuntadii dhexdeeda yaa dab ka kacay, ama saliidiyaa dab ka kacay, ama wax saasoo kale ah, macnaheeda waxaa waaye in cuntadu ay noqonayso qaali, sicir bararaa bilaabanayo, saliidiyaa qaali noqonayso, cuntadiyaa qaali noqonayso. Maxaa yeelay digsiga dhexdiisaa gubtay, digsigiyaa olol ka kacay, dab ka kacay, waa sicir barar oo xagga cuntada ah iyo quutulyoomka ee maalintii aan quudanna waaye. Qofka isaga oo ku riyooday isaga oo cunaya dabne, qofkaasi wuxuu cunay xaaraam, wuxuu cunay maalul yatiim, agoon xoolahoodu cunay. Maxaa yeelay xoolaha agoonta waa dab. Qofka markii uu cunaa la yidhi xoolaha yatiimta ah waa sidii qof calooshiisa ku cunaya oo kale, naaru jahannam oo ku cunayo oo kale waaye. Ma arkaysaa? Idan marka culummada qaarkood, mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin guud ahaan dabka oo lagu riyoodaa waaba dagaal sidiisaba, waa fitna iyo xarb ayuu tilmaamayaa. Xataa marmarka qaarkood waxay leeyihiin seefta markii galka laga bixiyo, laba seef markii laisku dhufto, dab soo kama kaco? Ha, waa dagaal, waa xarb ay leeyihiin. Ma garanaysaa? Marmarna waxay leeyihiin maye, waa daacuun, waa cudur iyo amraad iyo sida daacuunka oo kale ayuu noqonayaa. Isku soo wada duuduuba oo dabka qofka sida uu ka malaynaya ma ahan. Marmarka qaarkoodna khayr wuu noqdaa, marmarka qaarkoodna shar wuu noqdaa. Idan marka waxaa wanaagsan haddii adiguba aad ku riyooto dab inaad marka hore adiga arto isku baaritaan isku samaysaa. Adiga haddii aad tahay qof wanaagsan oo fiican oo salaadiisa iyo taqwadiisa ku fiican, haddii aad tahay, hanuun iyo khayr ayaad u niyeysanaysaa. Haddii qof taariku salaad aad tahayne, waa indaar min Allahi, waa digniin kaaga timid Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa inay taad ogaanaysaa. Dib usoo laabo, salaadaada bilow, dharkaaga daahirso, masaajidka xaadir, sidaasay ku leedahay. Marka dabku wuxuu noqonayaa markaas isaga ah digniin ayuu noqonayaa. Marmarka qaarkoodne innaa jacalnaaha fitnatan lilظaalimiin. Marmarka qaarkood wuxuu noqonayaa dabka afara'aytum annaar alatii tuuruun antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun low nashaau. Yacni marmarka qaarkoodna waxaa weeyaan dee wax fiican ay noqonaysaa, hanuun ay noqonaysaa. Idan si kastay ahaataba dabku wuxuu leeyahay positive iyo negative uu leeyahay. Qofka rayada arkay ayna ku xiran tahay. Insha Allahu tacaala inaad ka wada faa'iidaysatiin waan rajaynayaa muuqaalkan insha Allah. Haddii aad doonayso adigana in su'aal adiga aad leedahay lagaaga soo jawaabo, keliya adiga oonan dhararin waqtigaaga sugay, insha Allah waynu soo qaadanaynaa. Haddii riyadaadu ay tahay rayo tacbiir gelayso, tafsiir gelayso, waynu soo qaadanaynaa. Haddii riyo adqaatu axlaam iyo qarow iyo waxyaabahaas ay tahayne, waynu ka tegaynaa insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad ha ilmaamin inaad qolka ama channelka aad gambaleelka furato si uu kusoo gaaro muuqaalkeena.
Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigay aynu ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.